تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuradda, walaalayaal, xalqadan aynu ku u fiirsan doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa suuradda Walcaadiyaat. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Alcaadiyaat. Suuratu Alcaadiyaat saynu macnayn doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa fardaha ordaya. Alcaadiyaati, walcaadiyaati dabxan, waa fardaha ordaya weeyaan. Sidaa awgeed baa fardihii magacii fardaha loo bixiyey suuraddan. Suuraddan waa 15-ka suuradood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay dhaarta. 15-kaas suuradood, 10 suuradood oo ka mida waxay ku jiraan jiskan hadda aynu ku jirna ee juz Cama. Waxaa haalib ah oo waxa weeyaan badan Ilaahay inuu ku dhaarto subxaanahu wa tacaala caalamka sare, oo uu Ilaahay ku dhaarto waaga oo habeenka oo maalinka oo waxa weeyaan maxay ahayde qoraxda oo dayaxa. Laakiin suuraddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay makhluuq. Ilahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala shay yani waxa weeyaan yani dunida inala jooga oo fardaha waxa weeye jihaadka lagu jihaadayo, oo markaa xayawaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay noole ah. Waalcaadiyaati dabxan, Ilaahay wuxuu yidhi: walcaadiyaati, waxaan ku dhaartay fardaha, dabxan, markay hiinraagayaan ee ay ordayaan ee gurxanka iyo codka ay bixinayaan yani ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falmuuriyaati qadxan, waxaan ku dhaartay falmuuriyaati, kuwa waxa weeyaan dabka hurinaya, qadxan, qoobkoodu marka waxa weeyaan uu ku dhaco dhagaxa habeenkii markay ordayaan ee qoobabkoodu ay ku dhacaan waxa weeye dhagxanta, iftiinka bixinaya ayaan ku dhaartay buu Ilahay. Waa fardihii. Falmuuriyaati, kuwii shidayey, qadxan, dabka shidayey oo qoobkoodu marka uu ku dhaco waxa weeyaan maxay ahayday buurta ama dhagaxa markuu ku dhaco, kuwii qoobabkoodu dabka ay shidayeen ayaan ku dhaartay. Falmugiiraati subxan, falmugiiraati, kuwii duulayey, subxan, waqti subaxa colka ku duulayey ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Fa aharna, dabadeedna kicinayey, bihi, booskaa markaa ay joogaan, waa fardihii, kuwii kicinayey, naqcan, boodh iyo qubaar kicinayey ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Fawasatna bihi jamcan, marka dambena fawasatna bihi waxa weeye dhex gelayey, fawasatna, dhex gelayey, bihi, iyaga oo qubaarka iyo boodhka naqcigaasi uu jiro, jamcan, colka waxa weeye dhex gelayey oo madax madax isugu tuurayey. Marka waa saddex dhaar oo walcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan, saddex dhaar oo kala dambeeya weeyaan, oo waa fardihii oo mar ordaya, fardihii oo mar waxa weeyaan dab hurinaya, fardihii oo duulaya. Faatharna bihi naqcan iyo fawasatna bihi jamcan waxay sii dhammaystiraysaa untii hore, oo marna iyagoo boodh kicinaya, marna iyagoo colkii waxa weeye madax madax isugu tuuraya oo dhex gelaya. Saddexdaa jeer Ilaahay wuxuu u dhaartay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi wuxuu u dhaaranayaa: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku rabbigii wuxuu ahaaday lakanuudun, mid waxa weeyaan jaxuud ah oo dafiritaan badan oo nimcooyinka rabbigii waxa weeye dafira. Wainahu calaa dalika lashahiid. Wainahu, Ilaahayna, calaa daalika, arrinkaa insaanku uu samaynayo, la shahiidun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa ka markhaati, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas waa arrin Ilaahay uu arko subxaanahu wa tacaala. Marka wainahu, Ilaahay, calaa daalika, arrinkaas, la shahiidun, waa ka markhaati. Wainahu, insaankana waa la yidhi, insaankuna Arrinkaa waa ka markhaati. Marka labada tafsiir labaduba waa sax. Wainahu insaanku weliba lixubi lkhayri, xoolaha inuu jecel yahayna, la shadiidun, weliba wuu ku daran yahay, oo xoolaha dadku way jecel yihiinoo ma bixiyaan. Maxaa taloo taa ku kalifaya? Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur, aakhiraanu xasuusnayne. Afalaa yaclamu, oo miyaanu ogeyn, idaa bucira, marka waxa weeya lasoo faadho oo lasoo saaro, maa fi lqubuuri, wixii qabriyada ku jiray marka lasoo saaro miyaanu ogeyn. Waxusila maa fi suduur, waxusila lasoo waxa weeyaan yani caddeeyo oo la keeno, maa fi suduuri, wixii laabaha ku jiray, oo qof kasta wuxuu qarsanayay, yowma tubla saraa'ir, qof kasta wuxuu qarsanayay lasoo muujiyo. Ina rabbahum, rabbigood, bihim, dadka, yowmaidin, maalinkaa, la khabiirun, mid u khibrad badan oo u cilmi badan ayuu ahaaday subxaanahu watacaala. Marka la khabiir waxaa kusii hoos jirana abaalmarintii iyo xisaabtii iyo jazaagii inuu dambeeyo. Suuraddan waxaa ku jira dhaar Ilahay uu ku dhaaranaya fardaha. Fardaha dhaarta Ilahay uu ku dhaartayna waxaa looga jeedaa waa fardihii jihaadihii ee jihaad fii sabiili illahi ku jiray. Boodhkii waxa weeyaan yani jihaadkii camalka saalixa ayaa wuxuu yeeshay sharaf, fa atharna bihi naqca, oo boodhkii baa la sheegay. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam boodhka jihaad fii sabiili illaahi qofka ku dhaca iyo qiiqa jahannami ma kulmaan, oo qofka mujaahidkii Ilaahay subxana wa tacala ma cadaabo. Jihaadkana waxaa looga jeedaa jihaadka saxda ah ee saxsan ee shuruuddiisii waxa weeye la helay, ee waxa weeye gaalo lala diriraayo iyadoo awood waxa weeye loo leeyahay, waaciddu lahum ma istatactum min quwa, kaasaa noqonaya jihaadka. Laakiin muslimiinta in lagu jihaado ama muslimiinta la gumaado ama waxa weeye muslimiinta la isku qarxiyaa jihaad ma aha. Waxaa kaloo Ilahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ka warrama ina alinsaana lirabbii lakanuud, qofku inuu dafiritaan badan yahay oo nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye dafiro. Weliba arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati buu ka yahay, qofkuna weliba uu og yahay oo qofkuna markhaati buu ka yahay. Waxa kaloo uu ka warramay Ilahay subxaanahu wa tacaala xoolaha sida dadku ay u jecel yihiin, wa innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Xooluhu markaa inay yihiin waxyaalaha dadku aadkii aadka ay ugu maman yihiin, sababta keenaysana ay tahay in aakhire la ilaaway. Oo suurado badan Ilahay subxana wa tacala markuu ka warramo xoolaha waxaa dadka la xasuusiyaa markiiba haddana aakhiro. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim, watiina soo martay, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Marka sababta keenaysa qofku inuu bakhayltinimo iyo qofku inuu ku dhaco waa in lagu aakhire la ilaaway. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Markii dambe maxaa la yidhi? Kallaa bal tukadibuuna biddiin. Marka in aakhire la beeniyo waata keenaysa qofku inuu waxa weye u shaqaysan waayo oo xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajib yeelay qofku inuu bixin waayo. Markii dambe ayaa waxa la is xasuusiyey aakhiro, idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Runtii walaalayaal waa dhab, waana inoo iman doontaa mar aakhire aad qabataba, goor aynu qaban doono oo laynoo jiidi doono oo iilka aynu geli doono oo aakhire aynu tegi doonnaa way jirtaa. Ilahay subxana wa tacala khaatimo wanaagsan aynugu khatimo, camal saalixana Ilahay subxana wa tacala aynugu khatimo, dadkii ahlu jannaha jannada geli lahana Ilahay naga mid dhigo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.